Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Uganda u tegay ka qaybgalka shirka Midowga Afrika oo halkaas ka furmaya.
Booliska Somalilan oo sheegay in maxkamad la horgeyn doono laba nin oo hooyadood ku dilay gobolka Maroodi Jeex.
Ciidanka difaaca Puntland oo sheegay inay burburiyeen saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari.
Qaar ka mid ah maleeshiyadii isbaarada dhigtay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo la sheegay in la qabto kadib marka la dhaqan celiyana ay ka qaybgeli doonaan dagaalka Al-Shabaab.
Madaxda dalladda bulshada rayidka oo Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Ciidamada Somalilan oo kuwa SSC Khaatumo kala wareegay deegaan hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Dabkii ka kacay gobolka Californiya oo weli ku faafaya qaybo ka mida gobolka xilli ay ku guuldaraysteen kooxaha debdemisku inay demiyaan.
Iyo ururka Xamaas oo gantaalo ku weeraray magaalooyin badan oo waddanka Israa'iil ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taarikh waxay ku aaseysan tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Warka duur uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud Wadajir. Duurkan waxaa idinkugu aqrin doona anigoo Cabdiciis Siciid Beereed iyo waryaheena Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Uganda u tegay ka qaybgalka shirka Midowda Afrika oo halkaasi ka furmaya. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale gaarayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caasimada dalka Itoobiya kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali, iyagoo labadoodu ka wada hadli doona si ambaqaadida heshiiskii labada dal ay dhowaan wada gaareen ee ku saabsanaa helitaanka Itoobiya ee maranbadeedka. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy lagu soo hadal qaado joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo aan wax ka weydiinay saadaasha kulanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kala hadli doono nabadda Bariga Afrika, si gaar ah khilaafka labada dal u dhexeeya. Brofesor Dalxa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka diblomaasiyad ahaan loo eego uu ku saxan yahay kulanka uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku aaday maaragtay Ethiopia iyo sidoo kale hadda wufuud baa jirta laftirkeeda oo Masar oo iyadana wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, iyagana halkaa iyagana ku wajahan. Intaba waa waxay la mid yihiin sida hadba siyaasadaha adduunka ee ishirtinayo oo mawjada badda oo kale ayaa Soomaaliya waxay saameyn weyn nagu haysaa maartay xaaladahaasi ka jira adduunka oo badweyntaasi kacsan iyo mawjadaheeda. Marka hadba sidii xeelad ee looga gudbi karo mawjadahaasi kacsan ee siyaasadeed ayay dowladda Soomaaliyeed ciyaaraysaa. Marna doomanku ma ogola jiha ee maartay ee qaar ee dabayluhu ay kasoo dhacayaan in halkaasi loo jiheeyo, marna way yacni u sahlan tahay oo doonta markaa naaquduhu wuxuu aad maartay isaga oo ku naaloonaya maanta ayuu jihadaasi inuu doontaa usii kaxeeyo si ay dadka saaran uu ku gaarsiiyo barul amaan maartay meesha markaa ee ujeedka u yahay bartilmaameedka ama geediga loo rarayo. Marka arrimahaasi ayay qeyb ay ka tahay oo siyaasadahaasi kala duduwan oo saameyn nagu leh oo dowladda Soomaaliyeedna siday u xeeladayn lahayd.
Kulankii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Addis Ababa ayaa sababay in madaxweynaha Soomaaliya uu isagoo caraysan isaga soo tagay Addis Ababa, kadib markii sida uu sheegay ay ciidamada Itoobiya ka hor istaageen howlkii uu ka socday shirkii Midowda Afrika oo xilligaasi ka qaybgalayay.
Booliska Somaliland ayaa sheegay inay maxkamad soo taagi doonaan laba nin oo hooyadood ku dilay qeybo ka mida deegaanada maamulka, sida warkani uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Booliska maamulka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadii naxdinta lahayd ee maalintii shalay ka dhacday degmada Habeedley ee gobolka Maroodi Jeex, halkaas oo laba wiil oo walaal ah ay ku dileen hooyadood. Afhayeenka booliska maamulka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen labadii wiil ee shalay hooyadood ku dilay degmada Habeedley ee gobolka Maroodi Jeex, isagoona sheegay inay dhowaan horgeyn doonaan maxkamadda, islamarkaana ay cadaaladda marsiin doonaan.
Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjoogaana wax ka qornay, waxaanu arintaasi booliiska usoo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumada ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiiloo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay 7 tooriyeed ku dhaceen oo 6 dumar ah. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoray ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi: "Anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideena anaa ugu dambeeyey." Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiska waxaanu geynay feerskii, baanu ku rumaan garaynay. Gabagabadiina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidnillahi kariim, si kiiska loo dhegeysto, insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baan u ammaanayaa gobolka Togdheer, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya, bogaadin, insha Allah bidnillahi kariim.
Waayihii dambe ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxaa kusoo badanayay dilalka ay isku geysanayaan dadka faamiliga, iyadoona dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday degmada Habeedle ee gobolka Maroodijeex si weyn lagu hadalhayo baraha bulshada.
Ciidanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qaadeen howlgallo xoogan oo ka dhan ahaa kooxda Daacishta Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee Calmadow iyo weliba Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Waxaana la sheegay in intii howlgalka uu socday ay ciidamada ku guuleysteen inay burburiyaan saldhigyo kooxda Daacishta Soomaaliya ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari. Saldhigyada ciidamada difaaca maamulka Puntland ee burburiyeen ayaa waxaa ka mid a Toga Luhele, Cameyra, Taagtaag, Dhaman Caddo, Hoobato iyo Buurta Goley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Bari. Haddaba siduu howlgalka u dhacay iyo guulaha ay ka gaareen ciidamada difaaca Puntland waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Korneel Mukhtaar Axmed Faarax oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysay.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannahay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku dhumaanaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda. Waana soo dhoweynaynaa.
Dhowaan Puntland ayaa ku dhawaaqday inay soo afjari doonto kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana hadda la diyaariyey ciidamo fara badan, kuwaas oo la sheegay inay howlgalkaas qayb ka noqon doonaan, kuwaasoo qaarkoodba hadda howlgalka bilaabay.
Qaar ka mid ah maleeshiyadii isbaarada dhigatay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan oo ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen ayaa la sheegay in loo diyaarinayo In dhaqancelin lagu sameeyo kadibna ay qeyb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Aadan Axmed.
Xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo lagu qaadayo isbaarooyinka yaala ayaa waxaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag ka mid a maleeshiyada isbaarada u taalay gobolkaasi. Raggan lasoo qabtay ayaa la tilmaamay in loo samayn doono dhaqan celin, dibna loogu diyaarinayo inay qayb ka noqdaan dagaalka la doonayo dagaalamayaasha Al-Shabaab in looga saaro gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada isbaarada dhigatay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan in lasoo qabtay, meelna la isugu geeyey, wacyigelinna loo sameynayo iyagoo lagu jaheynayo dagaalka Shabaab.
Waa mahadsantii adeer. Horta dadkaasi oo jidka jidgooyadu yaaleen waxay kamid ahaayeen qaybihii dadkii la dagaalamay Al-Shabaab ama terroristaha ama argagixisada la diriiray kamid ahaayeen. Waxaa la sameeyey meel isugu geeyo oo magaaladan maleeshiyaadka dhexdooga iyo maleeshiyaadka jidkaa dheer mataqaanaa ay u yaaleen checkpointyada ama isbaarooyinka kulli isugu geeya la sameeyey. Xeradaas isugu tegi doonaa insha Allahu, meesha lagu wacyigelin doonaa, markaasna waxaa loo jeedin doonaa la dagaalanka Shabaabka lagu hen jiro insha Allah. Dowladduna inay ka warqabto oo dadkaas gacanta ku haysa ayaan ku heshiinay kuna ballan haddii ilahay insha Allah. Adeer, waa su-aal muhiim waaye. Horta number one, dee dowladda federaalka ayadaa xukunta dalka. Waxaan rajaynaynaa meeshaani waxay ahayd halbowlihii lagala dagaalamay Shabaabka. Dadku wacyigelin badan u baahan yihiin, in mataqaana dadka loo jiheeyo dhinacaas u baahan yihiin, in dowladda federaalka muddo meeshaan xoogaa ka yara maqneed ay dadka isfahmaan u baahan yihiin. Waxayna ku xiran tahay sida ay meesha ugu howlgalayaan, sida arrimaha siyaasadda iyo mataqaana arrimaha siyaasadda loo xaliyo ku xiran tahay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanna in loo xalin doono arrimaha tabashada siyaasadeed ay jirto. Marka wixii ka dambeeyana dee dadkii ciidamadii ka howlgeli jiray oo sida normalka dowladda ugu howlgeli jireen loo dhaafi doonaa meesha dilaala insha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socday howlgallo lagu sifeynayo isbaarooyinka yaala gobolkaasi.
Madaxda dalladda bulshada rayidka ah ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay noqdaan qof iyo cod. Muniire Maxamed Tifow, waa Muniire Maxamuud Tifow, ayaa warkan faahfaahinaysa.
War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay kulan gaar ah oo dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda daladaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa dhexmaray madaxweynaha iyo xubnaha madaxda ururka bulshada rayidka ayaa looga hadlay xaalada guud ee dalka iyo arrimaha la xiriirta doorashooyinka qaranka. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in xubnaha bulshada rayidka laga dhageystay aragtidooda iyo talooyinka la xiriira xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta iyo amniga. Madaxweynaha ayaa ururka la wadaagay warbixinta guud ee ku aadan xaalada dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dhinacyada dadejinta adeegyada bulshada, soo celinta maqaamka qarankeenu ku lahaa fagaarayaasha caalamka, iyo horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo diyaargarowga ballaaran loogu jiro hirgelinta doorashooyinka tooska ah, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay sida dowladda uu hogaamiyey ee uga go-an tahay inay ka miro dhaliso himilada shacabka Soomaaliyeed ee la xiriirta qabashada doorashooyinka qof iyo cod, isaga oo qeybaha kala duwan ee bulshada uga baaqay inay kaalintooda ka qaataan. Dhanka kale, xubnaha bulshada rayidka ayaa bogaadiyey horumarka laga gaaray ka muuqashada fagaarayaasha diblomaasiyadeed ee caalamka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab, iyagoona ballan qaaday inay kaalin weyn ka qaadan doonaan wacyigelinta bulshada iyo dowlad dhiska, ayaa la sii raaciyay warka kasoo baxay madaxtooyada.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo waxay kala wareegeen deegaan hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiya beeleed abaabulana ayaa qabsaday deegaanka Jiidaali oo dhinaca bari ka xiga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka isgarabsanaya ee la wareegay Jiidaali oo kasoo duulay deegaanada galbeedka gobolka Sanaag ayaa horey u qabsaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ceerigaabo oo ahayd magaalo lagu degan yahay heshiis beeleed afar dhinac ah ayaa lagu kala qaxay kadib markii ay dhowaan qabsadeen ciidamada Somaliland oo garabsanaya maleeshiya beeleedyo kasoo duulay galbeedka gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegaya in qabsashada Jiidaali ee ciidamada Somaliland ay kaga gaashaamanayaan in dib looga qabsado degmada Ceerigaabo oo ay marin istiraatiiji ah u tahay Jiidaali si aysan u lumin gacan ku haynta Ceerigaabo. Xiisada u dhaxeysa maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa marba marka ka dambeysa issii tareysa, iyadoo dhowr jeerna ay ka dhaceen dagaalo ay iskaga soo horjeedaan labada dhinac, dagaaladaasi oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac.
Iyo sidoo kale in dadka deegaanka iskaga baxaan goobihii ay ka deganaayeen magaalooyinka lagu dagaalamay. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa ah magaalo ay labada maamul aada ugu muransan yihiin, iyada oo midba midka kale uu doonayo inuu Ceerigaabo gacanta ku hayo, islamarkaana ay arrintaasi dhalinayso xiisada oo sii hurta, khilaafkana sii adkeynaysa.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ururka Xamaas ayaa maanta gantaalo ku weeraray deegaanada ay Israa'il xoogga ku haysato, iyadoo agagaarka caasimadda Israa'ilna gantaalahaasi laga soo warinayo. Gantaalahan ayaa laga riday gudaha marinka Gaza, halkaa oo ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidanka Israa'il. Weerarkan ayaa sababay in burbur xooggan uu soo gaaro deegaanada Israa'il, iyadoo sidoo kalena nidaamka difaaca Israa'iil uu ku fashilmay ka hortagga madaafiicda Xamaas. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha dhabta ah ee gantaalahaasi ay geysteen, laakiin waxaa la arkayey burbur xooggan oo soo gaaray meelihii lagu weeraray gantaalahaasi.
Ugu dambeyntiina, dabkii dhowaan ka kacay qeybo ka mid a dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles ee gobolka California, ayaa u muuqda mid kusii baahaya magaalooyin hor leh, iyadoo kooxaha gurmadka iyo kuwa dabdamiskuba ay ku fashilmeen inay soo afjaraan dabkan, xilli shirkadaha iskale gawaarida qaar ee ka shaqeynaya dabdamiska ay xitaa ka gaabsadeen inay ka qayb galaan gobolada kale, kuwa ka imaanayaan ay qayb ka noqdaan inay damiyaan dabkan. Tirakoob la sameeyey ayaa lagu ogaaday in khasaaraha hordhaca uu muujinayo in ilaa 160 bilyan oo doolarka Mareykanka ah hanti ku dhow uu dabka burburiyey, kuwa oo isugu jira guryo iyo sidoo kale xarumo ay lahaayeen aktarada Hollywoodka caanka ka ah dalka Mareykanka, waxaana weli kooxaha gurmadku ay la tacaalayaan sidii ay dabka u damin lahaayeen.
Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, khiyaaray duhurnimadan waa nageynta.